الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها الإخوة الكرام، khudbaddeedan waxaan ku soo qaadannay qayb ka mida xadiiskii nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo u dardaarmayey inaadeerkii Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma iyo ummaddiisa. Nebigu u dardaarmayay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu waxa uu yidhi: "Tacaraf cala Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda." Wakhtiga aad barwaaqada ku jirtid, eed nimcaysan tahay, eed caafimaadka qabtid, aqoonso Rabbigaa, ugu mahadi Rabbigaa, ugu shukri Rabbigaa. Wakhtigaa aad farxadda iyo khayrka iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku suganta, Ilaahay wuxuu kuu kaalmayn uu ku aqoonsan adigana markaad xaalad adag aad ku jirtid, markaad dhibaataysan tahay, markay mushkilad ku soo waajihdo, markay xaaladdu kugu adkaato, markaad cabsatid, markaad meel aad u ciirsatid aad weydid, Ilaahay baa kuu kaalmayn. Axibatii fillaah, ma doonaysaa Ilaahay inuu kuu gargaaro? Ma doonaysaa Ilaahay inuu garabkaaga joogsado? Ma doonaysaa dhib walba oo ku soo waajiha inuu Ilaahay faraj uu kuu furo? Nacam, qof diidaya ma leh. Tacaraf cala Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqada ku jirtid, markaa aad wanaagsan tahay, markaad nicmadda aad ku jirtid, markaad caafimaadka qabtid, marka aad hanti haysatideed hodan tahay, wakhtigaa Rabbigaa xasuuso, wakhtigaa Rabbigaa caabud, wakhtigaa Rabbigaa u toobadkeen. Nacam, insaanka waa lagu yaqaanaa markuu hanti u helo, markuu caafimaad qabo, markuu amni ku jiro, wuu qooqaa, wuu kibraa, sankuu taagaa. Ilaahay baa yidhi: "Ina alinsaana layadqaa waxilima an ra'aahu istaghnaa." Markuu arko inuu uu hani noqday, uu helay, uu maaragtay sankuu taagaa, wuu kibraa, wuxuu iska dhigaa inuu Rabbigiiba u baahnayn. Laakiin maalinkay arrintu ku adkaato, maalinkuu xanuunsado, maalinkuu diyaarad u raaco, hawada markay la marayso ay qarqarto diyaaraddu, maalinkuu badda uu fuulo, markab uu raaco ee mawjku dhinac walba uu kaga yimaado, maalinkuu gurigiisu uu gubto, maalinkuu dhibaato u galo, waladkiisu uu xanuunsado, ay dhibaata ay qabsato, maalinkaasi Ilaahay buu baryaa, wuxuu iska dhigaa miskiin, Ilaahay buu ducada ku celceliyaa. Waa maalinka musiiba ay qabsato. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Laakiin markuu Ilaahay u badbaadiyo, dib bay shirkigii iyo xumaantii dib bay ugu noqdaan. Axibatii fi llaah, qofka muslimkii waa qofka muslim, qofku waa kaa qofka muslimkii labada waqtiba ilaalinaya. Fi xaali rakhaa, markuu barwaaqada uu ku jiro, uu nimcaysan yahay, Ilaahay buu ugu mahadinayaa, Ilaahayna waa u beerinayaa, khayrkuu u ordayaa, wanaagguu u ordayaa, kama gaaloobaya Ilaahay, isma weynaynayo, sanka ma taagayo, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu tuugayaa, ducaduu ku celcelinayaa, istikfaarta ayuu la imanayaa. Maalinka ay dhibaata qabsato, Ilaahay baa u faydaya, dhibaatadii ka faydaya, u naxariisanaya. Nabiyullaahi calayhi asalaam Yuunus waa nebi Ilaahay, waa la imtixaanaa, adduunkana waa imtixaan, waa la isu imtixaanayaa qof walba. Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam wakhtigiisu, wakhtiga barwaaqada uu ku jiray, u cibaado badnaa. Waxaa lagu yaqaanay dacwad, waa nebi Ilaahay, waxaa lagu yaqaanay istikfaar badan. Maalinkii oo dhan wuu soomanaan jiray, habeenkii cibaadu ku jiri jiray. Markii badda lagu riday, markii la qori tuurtay, isaga lagu tuuray, waxaa liqay gebigiisaba oo caloosha uu u galay nimiri, askari Ilaahay.
Waa la imtixaanayaa. Xaggaa isaga oo ku jira oo saddexdii madow ay u soo galeen, madowgii habeenkii, madowgii badda, madowgii caloosha xayawaanka u galay nimiriga, saddexdaa isaga oo ku jira ayuu tasbiixsanayay: subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Meeshaasi telefoon ma shaqeeyo, meeshaasi qof aad u dhawaaqaysid male, meeshaasi argagax male, Ilaahay keligii ayuu baryayaa. Xaggaasuu ku dhex tasbiixsaday: laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Malaa'igtaa maqashay ducadaas way yaabeen. Sawtun macruuf fii ardin ghariiba, waa cod aan barannay, garanayno, waa Yuunus, laakiin meesha uu ka dhex dhawaaqayo waa meel ghariiba, waa meel cajiiba. Nabiyullaahi Yuunus isaga oo meeshaa ku jira ayaa camalkiisa kor loo qaadayay. Ilaahay baa malaa'igtiisa u sheegay oo yidhi: waa addoonkaygii Yuunus oon imtixaanayo. Ilaahay waxa uu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahayn mid tasbiixsada, wakhtigu barwaaqada uu ku jiray, uu nimcadda ku jiray, uu tasbiixsan jiray, uu tasbiix badnaa, uu dikri badnaa, Ilaahay buu soo noqonayay mar walba, wuxuu ku jiri lahaa buu Ilaahay yidhi caloosha nimirigaasi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamaha. Xasan Albasriy waxa uu yidhi: maa kaana liyunus salaatun fii batni alxuut, nimiriga calooshiisa kumuu tukanayn, walaakin qadama camalan saalixan fii xaali rakhaa. Markuu barwaaqada uu ku jiray ayuu camal wanaagsan la imanayey. Fadakarahu Allahu fii xaali albalaa, Ilaahayna wuxuu u farajay, uu culayskii uu ka qaaday xaaladdii adkayd markuu galay. Fircawn macsi buu ku jiray, dadkuu leynayey, kibir sankuu taagay, ilaahnimuu sheegto, wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa ayuu yidhi. Ilaahay waa kii qaraqay. Wakhtigaa markuu joogo qaraqii ayuu dhawaaqay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Aamantu buu yidhi, waan rumeeyey, xaqaan u noqday, waan toobad keenay. Ilaahay waxa uu ku yidhi, malaa'igtii ayaa maqash codkiisii iyo dhawaaqiisii iyo baryadiisii. Ilaahay buu baryayaa, ma imika? Malaku Jibriil baa soo boodoo dhoobo qaado, intuuna ducaysanba afku uga buuxiyey. Ilaahay wuu qaraqay. Waxaa lagu yidhi: al'aan ma imikaa toobad keenaysaa? Markaad caafimaadka qabta waa adigii kibray, markaad caafimaadka qabtay waa adigii qooqay, markaad caafimaadka qabtay waa adigii dadka iyo dulmiga badnaa iyo fujuurka badnaa, macaasida badnaa. Alaana tatuub yaa Fircawn? Fircawnoo ma imikaa toobad keenaysaa? Wax khayra ood qadimatay ma jiro, waxaad qadimatay waa shar. Tacaraf cala Allah fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Axibatii fi illaah, Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam waad garanaysaan qisadiis. Nebi walba oon soo qaadanno waa la soo imtixaanay, mid walbi qacantuu taagayay. Sababtuna Ilaahay bay soo baryayeen waqta rakhaa. Markii arrintu ay ku adkaato, Ilaahay faraj buu siinayey, wuu u furayay Ilaahay subxaana. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam walad ma haysan, cibaado badnaa, wuu weynaaday, haweenadaysii way weynaato, way dhalmadaysay. Markuu arkay Maryam mar walba uu soo galo calayhi asalaam, uu arko iyadii oo cibaadaysanay, iyadii oo khudrad loo keenay, uu yidhahda: annaa laki haada, xaggay kaaga yimaadeen? Ayaa waxay tidhahda: huwa min cindi illaah, waa la ii keenay, malaa'ig baa ii keentay. Markaasuu yidhi: Ilaahay maad beridid adiguna? Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Walad, duriyatan dayiba inuu Ilaahay siiyo. Laakiin da' buu gaadhay, haweenadiisii da' weeyaan, way dhalmadaysay. Ilaahay buu hoos u bariyey, nidaa'an khafiya buu Ilaahay yidhi. Hoos buu baryayaa, wuu xishoonayaa. Da'dan miyaad Ilaahay ku weydiisaan walad? Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariya, innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariyow, waanu ku bishaaraynaa la yidhi, waanu ku siinay walad Yaxya la yidhaahdo ayaan ku siinay.
Axibatii fillaah, siduu Ilaahay dadkaasi Ilaahay beriya qof qof Ilaahay maxaaladda ku adkaato Ilaahay faraj iyo guul uu u siiyo, ayuu Ilaahay ummadna markay khayrka ku dadaasho, ay wanaagga ku dadaasho, markay dhibaatadu ay ummaddaasi ay ku timaado, sidaasuu Ilaahay iyadana uga faraja. Maanta ummaddu Ilaahay bay baryaysa. In badan bay ummaddu ciyaartay, in badan baa macaasi la dabaash, in badan baa la gafay, in badan baa Ilaahay laga jeestay amarkiisii. Waanta waan baryaynaa, waan baryaynaa, guushii way naga raagtay. Sababtuna waa maxay? Waa bianfusikum, waa fabimaa kasabat aydiikum, waa wax inaku aan samaynay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u toobad keenno. Tacaraf cala Allaahi fi rakhaa, wakhtigaa aan nicmadda aan ku jirno inaan Ilaahay u soo noqonno, amnigaa aan haysanno, een caafimaad qabno, een wanaagsannahay, inaan Ilaahay u noqonno, si Ilaahay toobadda inooga aqbalo, Ilaahay ducadeena uu aqbalo. Alaa wasaluu wasallimuu calaa rasuuli illah xaythu amarakum Allahu fii kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه، خصوصا على أجلهم قدرا وأرفعهم ذكرا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا أرحم الراحمين، اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم ربنا فرج همنا، أمن خائفنا، أصلح حالنا، قو حبالنا، اهد ضالنا، اجمع كلمتنا، وحد فرقتنا، وفق أمتنا، أيد علماءنا، احفظ أبناءنا، ارفع أعلامنا، ثبت أقدامنا، سدد سهامنا، اشف مبتلانا، ارحم أمواتنا، قو عزائمنا، لم شعثنا، احمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، جنبنا المحن، آمنا في الوطن، شافنا في البدن. اللهم اغفر الخطيئة واجبر الكسرة واعف عن الزلة وتجاوز عن الخطأ واحلم على المذنب وارحم الميت وأصلح الحي. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم تكالبت عليهم ذئاب البشر، اللهم تكالبت عليهم الأعداء، اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم، اللهم إنهم خائفون فأمنهم، اللهم إنهم مظلومون فانتصر لهم. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك باليهود الصهاينة الظالمين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وبث الرعب في قلوبهم واطمس أبصارهم واجعل بأسهم بينهم شديد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم رحماك رحماك بالأطفال اليتامى والنساء الثكالى والشيوخ الحيارى. اللهم رحماك بالأطفال الرضع والعجائز ركع والبهائم رتع يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal Waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.